Firdhiye waa feeg u jooga Xasan Buste Waqooyi Bari. Xaaladdu waxa ay taagan tahay maalinkii Laascaanood dagaalku ka bilaabmay ilaa yoomi adidkaa, halkii waxa weeye inay sii xumaata mooye wax hagaagayaa ma jiraan. Fashilkaasi meesha uu ka dhacay cid walba way aragtay, way u jeedaan, oo Xasan iyo Xamse ay kala baxeen jeelka Laascaanood 25 nin oo maxaabiisa. 25-ka nin markay la baxeen, Somaliland way ka qaban weyeen. Maxaabiista 25-ka ah ee sida mahabarka ee tuuganimada laynoogala baxayna nabadna kumaynan helin, maxaabiisna kumaynan helin.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanayso waxay nagu oranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadlo huwantii oo magaalada Laascanood ku weerartay ninkii Firdhiyaha. Haddaba Laascanood xaalada kala guurka ayaa haddaba ka taagan maanta, waxaana laga cabsi qabaa magaalada Laascanood in dagaalo culus ay ka dhacaan. Huwanta dhexdooda ayuu khilaaf xoogan soo kala dhex galay. Haddaba huwanti waxa ay taagan tahay Firdhiye waxa uu horgal iyo kordhab u yahay Xasan Gurguurte. Huwanti waxa ay taagan tahay maxaabiis uu Firdhiye ku wareejinayo Xasan Gurguurte oo haba yaraatee ma jirto, maxaabiistana lagama sii dayn karayo xabsiga ku yaala magaalada Laascanood ayay taagan tahay. Haddaba huwantii waxa ay taagan tahay Firdhiye waxaanu ku khaarijinaynaa oanu ku dilaynaa gudaha magaalada Laascanood. Waxaa laga cabsi qaba dagaalo culus in ay ka dhacaan gudaha magaalada Laascanood. Huwanti waxa ay taagan tahay war 25-kii maxaabiisaan hore ugu sii daynay yaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maxaanu ku faa'iidnay ayay huwanti ay taagan tahay. Maxaabiis kumaanaan faa'idin, nabad kumaanaan faa'idin, maxaan iminka ku faa'iidaynaabay huwantu ay taagan tahay. Haddii Xasan Gurgurta aan u sii dayno waxaa maxaabiis oo dhan haddaan u sii dayno, maxaanu ku faa'iidaynaa? Nabadna kuma faa'iidaynay taagan tahay, maxaabiistayadana nagala haystana kuma faa'iidayno ayay huwanti haddaba taagan tahay. Haddaba xaaladaa kala guurka haddaba waxa ay ka taagan tahay maanta magaaladii Laascanood. Haddaba huwanti waxa ay taagan tahay Xasan Gurguurtow, haddii aad ku xidhayso imaanshahaaga yaa magaalada Laascanood, maxaabiistaas iska jooga ayay taagan yihiin. Huwanti waxa ay dagaal culus ay ku qaadayaan ninkii Firdhiyaha oo ay ku weerarayaan magaalada Laascanood. Waxaa la sheegay in garaadada beesha Dhulbahanto ay ku kala aragti duwan yihiin yaa maxaabiista uu Firdhiya doonayo inuu usii wada daayo Xasan Gurguurte. Haddaba garaadada beesha Dhulbahanto ayaa la sheegay dhexdooda khilaaf xoogani inuu ka kala dhex taagan yahay. Garaadada beesha Dhulbahanto qaarkood waxa ay taageersan yihiin Firdhiye inuu usii wada daayo maxaabiistaas Xasan Gurguurte si uu u yimaado magaalada Laascanood. Garaadada kalena qaarkoodna waxa ay taagan yihiin yaa maxaabiistaas loo sii wada dayn maayo, Xasan Gurgurta hadduu imanayo magaalada Laascanoodna ha imaado, haddii aanu imanayna ha iska joogo. Haddaba Xasan Sheekh waxa uu magaalada Laascanood ku xujeeyey imaanshihiisa in maxaabiista dhammaantood loo sii wada daayo oo isaga lagu soo wareejiyo. Haddaba xaaladaa kala guurkiiba waxa ay ka taagan tahay maanta magaaladii Laascanood, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka kala dhex qarxaan huwanta dhexdeeda. Huwanta dhexdeeda ayaa dhowr dhinac u kala jabtay. Qaar waxay taabacsan yihiin Firdhiye, qaar garaadadii, qaar garaadada kale, qaarna waxa ay taabacsan yihiin inaanay huwantu aanay maxaabiistaas xabsiga ku yaalla magaalada Laascanood aan laga sii dayn. Haddaba xaaladaa kala guurka haddaba waxa ay ka taagan tahay maanta magaaladii Laascanood. Dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanood waxay ka cabsi qabaan in dagaalo culus ay ka dhacaan gudaha magaalada Laascanood. Haddaba Laascanood sawaxanka iyo buuqa ka taagan malayn maysaa. Haddaba laba qodob ayaa sababay dagaalka ka taagan magaalada ee Laascanood. Labada qodob ee sababay waxa weeyaan: kow, Xasan Sheekh oo imaanshihiisa ku xidhay maxaabiistaas; laba, iyo Firdhiye oo ogolaaday inuu maxaabiistaas dhammaan sii daayo, maadaama jabhadda yara ee huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood isagu horjoogow yahay, uuna doonayo yaa in calimasaarkiisa uu kasoo qayb galo, uu yimaado Xasan Gurguurte iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Haddaba xaaladda kala guurka waxa ay ka taagan tahay magaaladii Laascanood. Haddaba ninkii Firdhiye waxa uu ku jiraa laba xaaladood midun dooro. Kow, ma dabkaan ku dhaca mise waan ka durka? Lambarka koowaad waxa weeyaan inuu maxaabiista Xasan Sheekh u sii daayo suu Xasan Sheekh u yimaado magaalada Laascanood. Tan labaad waxa weeyaan haddii uu Firdhiya maxaabiistaa sii daayo in magaalada Laascanood dagaallo culus ay ka dhici doonaan oy huwanta yaa laba dhinac ay u kala jabi doonto. Haddaba xaaladaa kala guurka ayuu Firdhiya dhexda haddaba ugu jiraa. Dhinacna wuxuu ka doonayaa Xasan Sheekh in uu ku raaligeliyo maxaabiistaas, dhinacna waxa uu ka baqanayaa huwanti iyo garaadadii kale ee isaga ka soo horjeeday. Haddaba xaaladaa kala guurka waxa ay ka taagan tahay magaaladii Laascanood. Fare cidideed ayaa laiskula jiraa in xabaddu ay ka qarxdo magaalada Laascanood. Huwanti waxba umay qarin Firdhiye, toos ayay huwanta ay ugu ruqaansato. Waxay ku tiri Firdhiye horgal wuxuu u yahay oo kordhab u yahay Xasan Gurguurti, Xasan Baahane. Haddaba magaalada Laascanood ma iman karayaabaa ka horeysa horta Xasan Gurguurte? Waa maya, ma iman karayo Xasan Gurguurte. Sida la qorshaynayo magaalada Laascanood haddii maxaabiista aan loo sii daynin, waxa uu qorshaynayaa in marxuumkii yaraa ee ogaadeynaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre loo soo diro mar labaad magaalada Laascanood. Haddaba wixii halkaa ka dhaca magaalada Laascanood mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaysa yaa dowladda Soomaaliya uu garwadeenka uu ka yahay Xasan Gurguurte ayaa qaadaysa. Wixii dhibaato ee khasaare ee halkaa ka yimaadaa iyagunbaa qaadaya, dhabarka loo saaraya. Laascanood horta waa Somaliland, cid ka bedeli karta iyo cid ka jari karta iyo cid ka tirtiri karta oo haba yaraatee ma jirto. Baabacadaa timi miyay kasoo bixi? Waa maya. Nin kasta ha iska hadlo, laakiinse Soomaalidu waxay ku maamaada runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Adeer, wax kastaba xaqiiqada iyo runta iyo waaqica dhabta ayaa maalin dhow hor iman doona shacabka ku nool magaalada Laascanood ee beenta loo sheegay, ee la marin habaabiyey, ee lagu yiri waqooyi beri baa tiin oo maamul gooniya ayaa tiin oo waxaad hoos timaadaan Soomaaliya. War tuulada yar xum ee Buuhoodle iyo magaalada yar xum ee Laascanood miyaa maamul noqota? Waa maya, ma noqoto. Markaa Dhulbahanta beenta ugu weyn ee loo sheegay waxa weeyaan yaa waqooyi beri baa tihiin. Sacab beena iyo durbaan beena waxaa looga tumay xagga iyo magaalada Muqdisho ayaa looga tumay. Magaalada Muqdisho ayaa sacab beena iyo durbaan beena looga tumay. Bal waxaan idiin hayaa huwantii oo toos u weerartay ninkii Firdhiya ahaa iyo Firdhiya oo cabaadkiisu baxayo. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Firdhiya waa feeg u jooga Xasan Buste waqooyi bari. Xaaladdu waxa ay taagan tahay maalinkii Laascaanood dagaalku ka bilaabmay ilaa yoomi adidkaa halkii waxa weeye inay sii xumaata mooye wax hagaagayaa ma jiraan. Fashilkaasi meesha uu ka dhacay cid walba way aragtay, way u jeedaan. Oo Xasan iyo Xamse ay kala baxeen jeelka Laascaanood 25 nin oo maxaabiisa. 25-ka nin markay la baxeen Somaliland way ka qaban weyeen. Maxaabiista 25-ka ah ee sida mahabarka ee tuuganimada laynoogala baxayna nabadna kumaynan helin, maxaabiisna kumaynan helin.
Idinka arkaya waa huwantii oo toos ugu weerartay magaalada Laascanood ninkii Firdhiya. Huwantu waxa ay taagan tahay Firdhiye hal maxaabiisa uma sii dayn karaayo Xasan Gurguurte. Huwantu waxa ay taagan tahay war 25-kii maxaabiisa ee xabsiga ku yaala magaalada Laascanood ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kala baxay, maxaynu ku faa'iidnay ayay taagan tahay. Maxaabiisteyni kumaynaan faa'idin, nabad kumaynaan faa'idin. Huwanti toos waxa ay ugu weerartay magaalada Laascanood ahayd ninkii Firdhiyaha. Haddaba Xasan Sheekh waxa uu magaalada Laascanood ku xujeeyey imaanshihiisa in maxaabiistaas loo sii wada daayo. Ninkii Firdhiyaha waxauu maxaabiista ku raaligelinayaa Xasan Sheekh si uu u yimaado magaalada Laascanood. Haddaba huwantu waxa ay ka taagan tahay halkaas, war haddaanan annagu maxaabiistayda aanan ku helin oonaan nabad ku helayn, sii dayn mayno. Firdhiyana hal maxaabiisa uma sii dayn karayo Xasan Gurgurte. Haddaba xaaladaa kala guurkay maanta waxa ay ka taagan tahay magaaladii Laascanood, waxaana laga cabsi qabaa in dagaallo culus ay ka qarxaan gudaha magaalada Laascanood. Dadkii shacabka wadnahay farta ku hayaan.
Waayo, mar waliba waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka qarxaan gudaha magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbahanta ayaa la sheegay inay iyagu ay ku kala aragtihe duwan yihiin. Qaar ay doonayaan maxaabiista Xasan Sheekh loo sii wada daayo, qaarna ay leeyihiin looma sii wada dayn karaayo Xasan Sheekh maxaabiistaas. Haddaba ninkii Firdhiya waxa uu taagan yahay, dabka miyaan ku dhacaa mise waan ka durka? Oo waayo xaaladdu aad bay u cakiran tahay, xaalad kala guuraa ka taagan magaalada Laascanood. Haddaba amniga magaalada Laascanood oo ayaamihii ugu dambeeyey xoog looga dayrinayo oo laga cabsi qabo huwantu isku hub urursanayso, oo mar waliba laga cabsi qabanayo, oo mar walba laga cabsi qabo in huwanta dagaalo culus ay ku dhex maraan gudaha magaalada Laascanood. Huwanti waxa ay taagan tahay Firdhiye hadduu awood u leeyay waa kaasi Xasan Sheekha usii daaya maxaabiista. War hadday tahay markii koowaad ee channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.